Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh ee ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkoodu sii dhammaanayo, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulan aad u xasaasi ah oo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhex maray oo weliba qoto dheer. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Aadan Madoobe siyaasadda waa uga dhammaatay, ma jirayso koox dambe oo aaminta, mustaqbalkiisii siyaasadeedna waa saqiiraya hadduunan garab ka helin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti dheer ayuu geliyey in maamulka Koonfur Galbeed uu dhabar jabo. Hoggaanka dhabarjebinta Lafta Gareen ayuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqeeyey xitaa in lasoo xerogeliyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dagaalka qayb ka qaatay. Wuxuu ahaa Aadan Madoobe ninka Xasan Sheekh u keenay. Inta oo dadaala Aadan Madoobe wuxuu ku bixinayey waxay salka ku haysay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta u geliyo musharaxa Villa Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed inuu noqdo. Dadka uu ka dhashay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka muddaxileedkiisu dhammaadka yahay, waxay si cad ugu sheegeen in uunan mar kale wax kursi ah ka heli doonin, isla markaana ay dooran doonaan qof isaga dhaama ka duwan, waana arrin dhagihiisa aynan jeclaysan. Hadda siyaasaddiisa way soo afjarmaysaa. Abaal weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galay, weliba derbiye adag ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dumiyey oo ugu dambayn madaxweynaha xaalkiisa ka dhigay in dastuurkii loo meel mariyo, in sharciga doorashada loo meel mariyo, in guddi doorasho loo meel mariyo, in shuruucda dalka lagu qarribay oo dhan uu Sheekh Aadan Madoobe baarlamanka soo marsiiyey, taasoo micnaheedu yahay abaal muuqda oo weyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay. Bal maanta abaalka Xasan Sheekh ee Sheekh Aadan Madoobe loo hayo ayaan ogaan doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Aad ayaa loo sugayey Qoorqoor imaantinkiisa magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho siyaasiyiin reer Galmudug ah oo u muuqata kuwii kasoo horjeeday siyaasadda iyo damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bal waxaan isla eegi doonaa soo noqoshada Qoorqoor maxay ka bedeli doontaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka Galmudug. Sidoo kale ma laga yaabaa inuu Qoorqoor la yimaado mowqif muuqda oo ku saabsan go'aanka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinaca maamulkiisa? Culayso badan ayuu la kulmayaa Qoorqoor oo dhinac kasta ah. Siyaasiyiinta mucaaradka dhinac bay ka haystaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhinac ayuu ka haystaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa Muqdisho imaantinkiisa inay fursad u tahay mucaaradka oo ay dhici karto in lala fariisto ka hor intuusan Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo noqon. Waxaan isla eegi doonaa xaaladda Galmudug oo iyaduna xasaasi ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh weli Baydhabo ku sugan yahay. Kulamadii ugu dambeeyey uu la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabihii uu kala kulmana waan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya xaaladda taagan ayaan soo gudbi doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 6 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaana iftiimiya xaqiiqda ee u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka muddaxileedkoodu gabagabada yahay, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayay kala gaareen. Sheekh Aadan Madoobe waxaa loo dhiibay markii hore mas-uuliyadda gacan ku dhigista Koonfur Galbeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey sidii Koonfur Galbeed maamulka hogaaminaya loo afgembi lahaa, Lafta Gareen Baydhabo looga saari lahaa, loo heli lahaa cudud reer Koonfur Galbeeda oo ku reer ah Lafta Gareen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka la garab istaaga. Arrintaas waqti adag ayuu geliyey madaxweynaha Lafta Gareen in meesha laga tuuro Sheekh Aadan Madoobe. Ballan wanaagsan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday dood la'aan, waxaana loo sheegay Baydhabo markii la qabto in musharaxnimadiisa iyo inay madaxtooyadu wadato farta laga saari doono. Haddaba maanta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Maxaa kala qabsaday?
Haddii jawaab wanaagsan uunan Xasan Sheekh ka helin maalmaha nagu soo aadanna, musharaxnimadiisa aynan madaxtooyadu shaacin, wuxuu la kulmi doonaa? Arrinta Koonfur Galbeed iyo Sheekh Aadan Madoobe goordhow ayaan gudageli doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro Galmudug iyo soo noqoshada madaxweyne Qoorqoor. Laba maamul goboleed ayaa ku soo haray gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, waana labada isaga ku reerka ah, oo taa micnaheedu dhabta ah ay tahay in maamulka labadaasi maamul haddii noqoto doorasho la boobo inay aad ugu sahlan tahay. Qoorqoor wuxuu uu iska ilaaliyey la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka meermeerayey kulamada tooska ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mowqifkiisa iyo doorashada qaabka loo wado iyo qaabka dastuurka loo bedelay wax warqada oo xaggiisa ka soo baxday ma jirto. Maamulkiisuna ma taageerin doorashada socota iyo qaabka madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u wado. Cali Guudlaawna waa lamid. Hadda waxaa xiise leh arrinta Galmudug, maadaama Galmudug qayb ka mida laga bilaabay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maanta soo noqoshadiisa marka waxa ay iftiiminaysaa wax ka beddelka rasmiga ah ee arrimaha doorashooyinka iyo mowqifkiisa ku aadan doorashada Xasan Sheekh ee dhinaca Galmudug. Ma laga yaabaa inuu go'aan qaato uu markaa runta u sheego madaxweyne Xasan Sheekh? Haa, waa haddii uu helo hal garab. Habar Gidir midaysan hadduu helo, Qoorqoor Xasan Sheekh waa iska qaban keliya. Habar Gidir kala qubquban hadday jirtana, Qoorqoor iskuma ceebayn doono inuu dagaal la galo madaxweyne Xasan Sheekh. Waana ku micnaynayaa. Habar Gidir sanadkan waxaa aad loo raadinayaa midnimadooda si ay ugu badnaan madaxweyne u helaan, ugu yaraanna ay ra'iisul wasaare u helaan. Habar Gidir sanadkan haddaynan xilka madaxweyne aynan helin, waxaa ka go'an in ay meel saarato ra'iisul wasaare. Weligeed Habargidir Abgaalay dhisi jirtay, Abgaalna marka dambe waa ku jisaari jiray. Hore looma arag Abgaal Habargidir dhisaya, laakiin Habargidir Abgaal wakti gelinaya waa la arkayay. Sanadkan laakiin waa la isbaranayaa. Walaalnimada Hiraab hadday noqoto aniga idhis adiga ku dhisi maayo, Abgaal u malayn maayo inay u shaqayn doonto sanadkan 2026. Muhiimadda hadalkayga, Habargidir midaysan ayuu Qoorqoor isaga difaaci karaa doorashada Xasan Sheekh. Waxaa la ii xaqiijiyey in xitaa lacagtii loo ballan qaaday haddii ay madaxtooyadu musharax kale la timaado in looga baxay ballantaas 100% oo aynan jirin wax lacaga oo lagu aamusinayo Qoorqoor. Haddaba beesha Habargidir iyo xubno ka mid a qabaa'ilada kale oo xildhibaano ah ayaa garoonka kusoo dhoweeyey. Maanta kulan ayuu la geli doonaa beesha, madaxweynuhuna berrito ayuu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo Arbacada. Kadibna mowqif adag ayuu Xasan Sheekh kala hortegi doonaa. Habar Gidir midaysan wuu iska dhici karaa madaxweyne Xasan Sheekh, ninka Qoorqoor la yidhaahdo, laakiin Habar Gidir Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad u kala fadhida oo kala maana oo kala aragti ah oo kala musharaxa waxba kuma kordhi karo, kamana jari karaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuuna noqon doonaa inuu isku dhiibo madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maanta waxaan sugaynaa kulanka Habargidir iyo Qoorqoor. Kadib waxaa dhici doona kulanka Galmudug iyo Qoorqoor, madaxweynuhu intuusan Muqdisho kusoo laaban. Kadibna Qoorqooroo diyaarsan ayaa Talaadada iyo Arbacada ka soo muuqan doona laba meelood mid. Hadduu guulaystana dhankaasuu istaagi doonaa. Galmudug waxaysan raalli ka ahayn deegaanka kama dhici karo. Hadduu arko inay Habargidir kala qubquban tahayna, dadkiisuu dhinac ka raacayaa, wuxuuna garab istaagi doonaa doorashada uu Xasan Sheekh uu wato. Aan aragno marka halkay ku biyo shubato. Cali Guudlaawe wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle. Hirshabeellena Jowhar keliya ka soo harta, oo ma jirto hadda Hirshabeelle ballaaran oo laysku hadlay karo. Haddii uu Cali Guudlaawe uu haysto kalsoonida dadka degan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal, si midaysan madaxweyne Xasan Sheekh wuu iska dhici karaa. Laakiin qayb ka mida Abgaalka degan Shabeellada Dhexe oo isugu jira Wacbuudhan iyo Harti Abgaal oo Xasan Sheekh la safan, Cali Guudlaawe Jowhar waxba kuma kordhi karo, mana laga yaabo inuu doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado. Arrinta ugu adag marka labadaa nin waxaa haysta, markoodii hore madaxtooyada isku dhiibeen, markoodii hore bay dadkoodii ka dhigeen dad Muqdisho keliya ku kooban, markoodii hore ka gaabsadeen ama ka gaabiyeen inay ku shaqaystaan xafiisyadooda Jowhar iyo weliba Dhuusamareeb. Ninka magaaladiisa xuraysta magaaladiisa cudud ciidan u samaysta, dadkiisa mideeya, Xasan Sheekh iyo weerarkiisa waa iska celi karaa. Laakiin ninka magaaladiisa quruxsada laakiin aan dadkiisa midayn, Lafta Gareen wixii ku dhacay ayaa ku dhacaya. Laakiin nin dadkiisa mideeyey, magaaladiisana habaystay, waa iska dhici karaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sida Axmed Madoobe uu isaga dhiciyo oo kale. Marka waxaa la iska rabaa dadkaagoo midaysan iyo deegaankaagoo kuu diyaara. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka diidi kartaa wax walba, laakiin dadkaadii oo qoqoban waxay keenaysaa in lagu adeegsado. Hadda haddii uu Qoorqoor iswaalo, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay Habargidir cayr u badan tahay, Maha Salaadaa loo diraya. Cayrkii halkaa deganaa Maha Salaadaa bedelaya. Salebaankii jooga Cadaadaa usoo hiilinaya oo isku dayaya inay cayr ka dhiciyaan. Sacad oo kursiga madaxweyne Liibaan Shuluq u raba ayaa dhabar jibinaya. Waa fursadda uu ka faa'iidaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu hadda ma dhihi karo Qorqora dagaal geli doona, maxaa yeelay kala qubqubnaanshaha Habargidiraan u jeedaa. Habargidir midaysan ayaa kalsooni dhaba la dhihi karaa. Alla Ilahay, Qorqor waa garab istaagi doonaan, laakiin kama sii hordhacayo kulanka maanta Muqdisho ka dhacaya. Mowqifka beesha Habargidir, garab istaagga iyo difaaca Galmudug, go'aanka ay qaataan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uuba Lafta Gareen ka adkaaday, wax weyn kama soo qaadayo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxba xaggiisa kama ah. Markaan saas ku leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh mowqifka iyo duulaanka adag oo hadda ku jiro, wuxuu og yahay inuu haysto dad ku filan oo berri u dhabar jebin kara Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Laakiin wuxuu rafaad u maray Lafta Gareen oo meel fogna degan, hadduu Alla ku idmaayo, ee dadkiisa deegaankana aanan kasban, laakiin dee magaaladiisii Baydhaba dhistay. Marka xaaladdu waxay taagan tahay, labadan Hawiye sidee bay isaga difaaci doonaan duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Maalmaha soo aadanna faraha la isla gelayaa. Kolley Talaadada iyo Arbacada, labada maalmood oo berri iyo saa dambe ah, ayuu madaxweynuhu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Wixii uu kala kulmo labada madaxweynena, insha Allah halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Baydhabo waxaa ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha baarlamanka muddoxileedkoodu gabagabada yahay. Waqti badan geli maayo. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay qarribeen markhaatiyaan ka nahay. Wax alle iyo wixii ay ku cayaareen oo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliyana cid ay ka qarsoon tahay malaha. Maanta iyagiibaa madaxa iskula jira, maanta iyagiiyay ka dhex taagan tahay. Say wax u jiraan? Aadan Madoobe markii la rabay in lagu shaqaysto, Madaxweyne Xasan Sheekh beenuu kusoo xerogeliyey. Wuxuu ku yidhi: dastuuradan iyo sharciyadan iyo nidaamka doorashooyinkan email mari, golaha shacabka iga soo saxiix, meel wanaagsan arrintayda keen, aniguna waan ku dhisayaa, madaxweynaha Koonfur Galbeedaan kaa dhigayaa, dhaqaalo iyo hubna waan kugu bixinayaa sida aan ku gey lahaa magaalada Baydhabo. Waajibaadkii Aadan Madoobe waa soo gutay. Xasan Sheekh wuxuu rabo u soo sameeyey. Ugu dambayn waa ninkii bannaanka la soo istaagay Aadan Madoobe ee lahaa dastuurka cusubaa lagu dhaqmayaa, muddaxileedkuna waa 5 sano, taasoo ka dhigan inuu rabo inuu baarlamanka 5 sano joogo. Almuhiim, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: madaxweynow, aniga siyaasadeyda waa saqiirtay. Haddaan waayo kursiga madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, qof damboo i dhisaya oo guddoomiye golo shacab iga dhigaya ma jiraayo. Reerkii aan ka dhashayna kursigii xildhibaan waxay ii sheegeen iyadoon la gaarin inay haba yaraatee aqbali doonin inay sanadkan isaga sharaxaan. Reerkaygina waa ii dayriyeen, siyaasaddayda waa saqiiraysaa, dagaal adagna Koonfur Galbeedaan u soo galay. Madaxweyne, warqadan ii saxiix, aan noqdo musharaxa Koonfur Galbeed ee dhinaca madaxtooyada. Madaxweyne, warqadan ii saxiix si aan dagaalkaygana usii dhammaysto, isla markaana ay niyadda ii wanaagsanaato. Ila niyaddaadu haddii boholiyow ku jiro, dagaal ma ama qaadi kartid. Meeshuu ka sugaya haye, waxaa loogu jawaabay: go'aankaasi waxaa gaaraya guddiga doorashada. Waxaad kala kulanto guddiga doorashada ayaad, Aadan Madoobow, leedahay. Wax go'aana oo aan ku sii kara ma jiro. Go'aan Villa Soomaaliya inay musharax aad u tahayna laguma dhawaaqi karo. Doorasho qof iyo codaa la aaday. Niyow, nasiibkaaga iyo waxaad kala kulanto guddiga doorashooyinka calafso, qaado, iimaanso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa saan loogu galay? Maxaa odaga sidan loogu galay?
Aadan Madoobe dhiiqow lugaha kula jiraa, maantana waa lagu jeesjeesay. Arrintaas wax aan hadda ka dhihi kara ma jiro. Haddii aad rabto inaad musharaxa noqoto, go'aanan ka soo gaaraynaa. Guddiga doorashada waxaad kala kulantana ayagaa go'aankaasi gaari doona. Halkaa waxaa ka cad, Aadan Madoobe ballantii waa looga baxay, wixii dana oo laga lahaana waa laga dhamaystay. Keligiis maaha, wasiirada lagu shaqaystay ayagu xitaa waxba meel uma saarna. Rag isla haysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta waxay arkayaan inay meel cidlaa taagan yihiin. Kursiga maamulka Koonfur Galbeed ceebo fara badan ayuu u soo jiiday rag shalay islahaa mustaqbal siyaasadeedu wanaagsan ayaad hanan doontaan 4ta sane ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, ballanta qofka la galana gadaal dambo dhabarka ka jibiyaa. Fashilka Aadan Madoobe bal wixii kusoo kordhaa YouTube-kan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.